Akhbarana Axmed bnu Sabax Annashhaliyu qaala xadaana Shucayb yacni bn Xarb Almadaini qaala xadaana Aban ibn Cabdillaah ibn Abi Xaazim Albajali qaala xadaana Ibrahim ibnu Jariir, hadda aynu soo maraynay ee can Abi Zurc wax ka waranay, can abi aabihi Jariir bn Cabdillahi Albajali qaala wuxuu yihi marka aabbuhu saxaabigii Jariir ahaa: kuntu maca nabiy, nabigaan la socd sal slam, faata alkhalaa'a, nabigu waa kor tagay, faqada alxaajata, dantii buu soo dhammaystay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Jariir, Jariirow, haati tahuura, waxaan ku weyse qaatay ii keen amaan ku isdijaysto. Faataytuhu bilmaai, biyaa nabigu u keenay, fastanjaa bilmaai, biyuhu ku istijaystay. Wa qaala biyadihi, ay wa facala biyadihi, gacantiisana wuxuu yidhi, wuxuu ku sameeye weye, gacantii buu nabigu qaaday weeye, fadalaka biha alarda. Qaala bimacnaa facala iyo sanacay la mid tahay. Wa sanaca biyadihi, gacantiiba nabigu wuxuu ku sameeyey, fadalaka wuxuu ku sameeyey maa yeli wey, maa yati oo maxay oo min adalki ah. Fadalaka biha, wuxuu marmariyey gacantii, alarda, dhulka ayuu marmariyey, dhulku ku tirtiray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yihi: haada xadiidkan dambe ayaa ashbahu u ekaasha badan bisawaabi, sawaabka iyo xaqa iyo sida saxda ah, min xadiidi Shariikin ibn Cabdillahi Nakhaci, wallahu subxaana wa tacala aclam. Bu alimaam Nasaa-i wuxuu bilaabay howlihiisa oo tarjiic iyo muxuu ahay dikr alcila. Xadiidka hore wuxuu ahaa madaaru calaa Shariik, waa arkayse, madaaru calaa Shariik can Ibrahim ibnu Jariir, laakiin Imaam Jariir kaana yarwi can Abi Zurcata can Abi Hurayra, oo xadiidka hore min musnadi Abi Hurayra u ahaa, kan dambana waa min musnadi Jariir. Xadiidku wuxuu ku dul wareegahayaa marka kan dambana calaa Abaan ibni Cabdillaah Albajali. Waxaa ishaya marka waa Abaan iyo Shariik baa ishaya, matamise ma aha? Abaan ibn Cabdillahi Albajali yarwi can Ibrahim ibnu Jariir, Shariik bn Cabdillahi Nakhaci yarwi can Ibrahim ibnu Jariir. Marka riwaayadan dambuu rajaxay ninka la yidhaahdo Nasaa-i. Xufaadda qaarkoodna waxay rajaxay riwaayada Shariik, aad baa loogu dagaalamay. Shariik ibn Cabdillahi Naqaci marka lasoo gaabiyo waa nin saduuq ah, bal saxiixu lxadiida inuu markaa waham iyo khata kiisa a muuqda mooye, nin jabal ah oo mararka qaarkood xataa Sufyaan Thawri laga hormaray ayuu ahaa. Waagii dambe qadihii uu qabtay Kuufa, waasna qaadiba ka soo noqday, ayaa mudaakaradii iyo xifdigiiba wax iska bedelay, marka wahmi baa ku bilowday. Ninkaa nin xoog badan weeye asagu. Abaan ibn Cabdillahi Albajal laftirkiisu nin liita ma aho, waa nin saduuqo xasan alxadiid ah, aad baa lagu dagaalamay. Bukhaari wuxuu yihi saduuqu lxadiid, Axmed wuxuu yihi waa saduuqun saalix alxadiid, Ibnu Maciin waa hiq buu yihi, Nasa'i wuxuu laysa bilqawiy, Ibn Cadiy wuxuu yihi waa casiizu riwaayaati wa casiizu alxadiid, lam ajid lahu xadiidan munkar almatni faadkurah wa arjuu anahu laa ba'sa bihi. Axmed iyo Cijli iyo Ibnu Numayr waxay dhaheen waa iqa mar labaad. Ibnu Khuzayma wuu saxiixay xadiidka iyo Xaakimba, Cuqayli baa fi ducafaa ku sheegay, Daaraqudna wuu daciifiyaa. Xaafidku wuxuu ku gebagabeeyey saduuqun fii xifdihi liin. Waxaad moodaa Aabaa ibn Cabdillahi Albajli darajada inuu ka sarreeyo. Ibn Xibaan isagu wuu ku fogaado, wuxuu yihi kaana miman faxusha khata'uhu wanfarada bilmanaakiir. Waagi dambe aad buu u gafi jiray, manaakiir badanna wuu la infiraaday ninkaas. Marka Abaa ibn Cabdillaahi Albajali waxaad moodaa xoogo inuu ka yar gaasiran yahay oo uu ka liito Shariik. Marka haddii aljari calaa daahir alriwaayaat wanuquul lagu socdo iyo darajada labada raawi ee ishaya ee Shariik iyo Abaan ah, kifadu waxay raacaysaa Shariik. Xufaad marka badan baa inkiray tarjiixa Nasaa-i, Abu Zurcat Alciraaqi baa ka mid a, wuxuu leey suuragal ma aha, laakiin Nasaa-i waa daqiiq. Waxaan gaari doonaa asagoo xufaad waaweyn oo sida Shucboo kale ah dhihi xadiidkooda waa daciif, waxaana rajaxay riwaayada ninka daciifka ah, Ashcaf ibnu Sawaar Alkindi oo nin daciif ah ayuu rajixi doona riwaayadiisa oo nin xaafid oo jabala ka rajixi doonaa. Waa ariiquu Nasaa-i yaqaano. Waxaana ku socotaa hawshu Abi Zurcata mar haddii la sheego ama Ibraahim ibnu Jariir la arko, waxaa badan inta badan inuu wax ka wariyo Ibraahim ibnu Jariir can Abi Zurcata ibn Camr Jariir can Abi Hurayra. Tan waxaa loo yaqaana marka suluuk ljaada, wadda la iska yaqaan in lagu dhabaabiciyo. Can Naaficin can Ibni Cumar baa badan, laakiin hadday noqoto can Naafic can Anas hawl cusub wey. Marka wadda la yaqaano la iskaga ordi jiray waxaa ku orda nimankaan xifdiga fiicnayn. Xadiis baad warinaysaa, war Jariir Ibraahim wuxuu ka warinaya xadiidka can abihi can kada, mise waxay ahayd can Abi Zurcata can Abi Hurayra, can Abi Zurcata can Abi Hurayra. Wadda la yaqaan lagu dhabaabiciyo wey, waxaana ku dhabaabiciyo ku orda ragga aan xifdiga fiicnayn. Wadada cusub ee hariibada in la xifdiyo xufaadda awooda.
Marka Abaan ibn Cabdillahi Albajali waddo wuxuu maray aan la mari jirin. Wa hada daliilu xadiidka xifdiyey. Shariigna wuxuu ku orday waddo laiskaga ordi jiray oo ah Ibraahim ibnu Jariir, Abi Zurca can Abi Hurayra. Marka tarjiixa Nasaa'i waa binaa cala hada almaslak. Abu Zurca inuu qadiyada uusan fahmin weli Alciraaqi baa laga yaabaa, marka saa darteed. Laakiin wadaadkan Yamaniga ee musiibada ee Xasan Xaydar la yidhaahdo ee nushaha iskale baa qadiyada faahfaahshay, isagaa la muraajacayn karaa haddii loo baahdo, mujaladka koobaad, safxada 57. Si kastaba noqota, waxaa weeye xadiidku ka horana waa munkar, oo waxaa kutusi in uu Nasaa-i xoog badan yahay. Axmed baa la weydiiyey xadiidka Abi Hurayre ee hore, wuxuu hi hada xadiisun munkar. Nasaa-ina wuu daciifiyey. Kan dambe uu rajaxay ee ah Ibraahim ibnu Jariir can abihi laftiisu waa munqatic, oo Ibraahim ibnu Jariir can abihi lam yasmac min abihi. Tarjiixu marka wuxuu u jeedaa labada xadiid midka horaa horta liita, kan dambaana maxfuud ah. Maxfuudba ha noqdee laftirkiisu hee inqiaac baa ku jira. Marka tarjiixu waa tarjiix nisbi ah, labada ariiqba ma sugno, laakiin waxaa maxfuuda weeye oo laga xifdiyo oo sax ah xadiidka Abaan calaa inqiaacin fiihi. Saasuu Nasaa u jeedaa bay xufaaddu leeyihiin. Si kastaba noqotay, Ibnu Waaq baa sidaa uu ku fasira asagu, tafsiirkiisaasana saxan. Laakiin macnaha uu xadiidku ka hadlay ee marka la isjiista kadib in gacanta dhulka la mariyo la tirtiro, xadiidkii Maymuuna fi saxiixayn baa ku yimid. Xadiidkii Maymuuna fi saxiix Albukhaari wa fi saxiixayn baa ku yimid oo weliba soo noqnoqday. Waxaa ku yimid xadiidu Caaishata fi taarikhi Waasit liBaxshal baa ku yimid. Marka waa qadiyo sugan oo iyadu min xaytu sunna sugan weeyey. Tarjiixaasna adugu macnahaas ayuu ku dhisan yahay.